Waxaa weye keligan baan meelaha ka qaylqaylinaya, dadkuna waxay moodayaan beenba, wax kasta moodayaan. Maya ciil, maya ciil wuxuu iga hayaa, ciil wuxuu iga hayaa dadka.
Maya, ii sheeg waxaad la ooyeyso.
Dadka beenta maya, may dadka been
Beenta adigoon ooyeynin oo xiiqaynin.
Dadka beenta iga sheegaya ayaan see loo sii jeediyaa kamarada?
Kamarada ku Maxaad ugu qabanaysaa kamarad?
Naa waan furaynaa noo kaadi.
Caadi uga garbaxday dadka. Maxaad ugu qaban kamarada?
Garbixistaan uma cid baan xoog ku leeyahay.
Maya, maxaad la ooyeysaa iminka dadkan adigu ooyeysa waayo?
De waa ninkaa Hiraabe ee gabdhaha Habar Gidirna caawinaya, iga xigsanaya, anigana igu yidhi Abgaal.
Danama nebi la soo diray Daahir Cali soo garta.
Kuma Daahir Calasow ummadoo dhan baa ayaa taageersan.
Maya, waxaad ka hor ooyeysaa maxaad ma ummaddan maxay yihiin?
Ummadda Islaam muslimka haddaad run sheegayso.
Muslimka Waxan waa magac. Caawinada lagu sheegayaa waa magac dee. Haddii qofka bini'aadamka ku caawinaya caadi ha kuu caawiyo. Waa magac iyo iga sii sheegayo, iga sii sheergare weeyaan. Qofka bini'aadamka lambarkaaga isi ha ku yidhahdo luuqa hadduu doono lifekaaga caadigaaga ha kuu soo caawiyo. Maxaa iga sii sheegayo igu sawir weeyaan waxaan iyo wax bilaadiina odhanaya dadka waxaan ku dhahay caaw. Maxaad loo ooyi marka imika? Maxaad loo ooyeysaa?
Sadaqaba maaha waxani.
Maxaad loo ooyi?
Sadaqo way tahay, laakiin maaha dadka in la isku diro, maaha dee dadka in la isku diro, la isku fadeexadeeya maaha.
Fadaxadaynta tii ku fadaxadaynaysa, kii ku fadaxadaynaya sidaad uga garbaxtay. Iminka oohintan maxaad inaad waxaan ku dhahdaa?
Kursigaa soo qabanayo, hadalka naga daayo.
Maxaad maya loo ooyeysaa?
Kursigaa soo qabaa adigu.
Maxaad loo imika maya?
Maxaa loo imaaf Soomaali baa dee anu beentaa nacaya laga samaynayo.
Beenta yaa kaa sheegay? Kii kaa sheegay doono.
Marka dadka halka ku jiraan anigu aqaanaa meel ay degan yihiin haddaan doonan karay.
Soo qabto Daahir Cali soo qabto.
Maya. Daahir Cali sow waa kan imika halka saaray. Habartii magaceeda sheeg, habartii habartii Warsangeli sheeg, habartii Warsangeli magaceeda
Ha soo Ma naqaano habartan iyo waxaan na soo wacaya annaga ma naqaano waxaan maxaa.
Dee maxaad ka sheekeynaysaa markaa?
Dame Daahir Cali sawga wixii beenta usoo sheega ha sheegay isagu ha soo qabto.
Ma de maya, Daahir ilan maxaan ku dhahday beenta dadkii u sheegay madadu isagu maxaan ku dhahday uu dhalayba madadu dhalayba Isagaa dhalay dadka.
Maya. Adoo ooyan uga garbaxaaya u sheegaya.
Anigu Daahir baan Adigu hadda ma hooyan la aan doonayn la mise qaylaad buuq baad.
Saasaa la igu yidhi dheh. Qaylo maahan, oohintan waa xadda naga daa oohin.
Ilaahay baa nolosheeda jaar igu xigo ma waxmaan weydiisan.
Fiiri ee Umusana.
Maya, oohin.
Buuqa dadaana daawanaya, buuqa naga dhaafe. Umusana, mi maqlaysa?
Tirin maya, in been layga sameynayo Ilaahay wuu arkaya.
100 jeer baan u sheegay kuna way jirtaa say sheegayso bini'aadamka lagu sheegay.
Islaamkiisa arkaya. Maya, weli
Qofta qaylinaysa maxay ahayd iyadu?
Maya.
Aamus adigu de. Maya, weli Daahir meed la hadasha adigu hooy?
Maniga?
Ah.
Maana anuma TikTok iyo waxaan meelaha ku jiraan aqaan.
Reer waqooyi dhib biin laakiin.
Inta caawa kaa Faraha ka qaad waxaan.
Sida kamarada la iskaga xidhaa.
Waa tan dee xidhsan kay.
Halkee?
Dee waa tana xidh.
May maqlaysaa, Umusana? Musana.
Ah, hooyo la hadal Daahir, hooyo la hadal Daahir.
Salaamu calaykum hooyo.
Waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, wax kasta waa been ayuu qof kastaa taagan yahay.
Wacalaykum salaam.
Horta waxa way bini aadanka qof aan dhibaata ayna damqin ma cabaado.
Right.
Gabadhan waxaan ku
War gabadhan waxaas qofku ma dhihin waa been yaa ku dhaha. Gabadhan waa iska reer waqooyi dadka qaldaana ma qof tiri waxa beena ma jirto. Aniga gabadhan waxaan ku yiri keliya ee soo guri usoo kirey, bil walba noo imow, annagaa bixina kelida guriga oo ilmaha meel fiican iyo aaba meel fiican deji. Intaasaan isku jiidnay. Waxa kaloo gabadha dhib naga haystaa, fiiri, hadda haddaa idhaahdo lacag ha laga aruurshooy ee hablaa wax siisay, hadda akoonkan haddaan lacag u aruursho lama bixi karto.
Haye.
Qofkii akoonkeeda wax loogu aruurshana isku buuqi doonaan. Xaggee marka ka barnaa annaga? Gabadhu wayna qaylinaysaa. Qof qaylinaya reer waqooyi waay. Abgaalnimaad ugu necab tahay, iska dhee luuqay kusoo geli. Waxaas annaga maan ka shaqaynaa? Abgaal iyo Habargidir waxaas baan annaga ka shaqaynaa. Waxaas annaga markay sadaqaadta kama shaqayno, dadka dhan waa u simana. Bal horta gabadha fiiri, qofkii haddaa idhaa qof ha loogu aruurshana, qofkii iidoo isqabsan doonaan. Haddii iida la yidhi akoonkeedina lacag laguma aruuri karo, anigana way eedi. Haddaa idhahdo gurigaan ka baxay, guri kale soo kiriysay, guri fiican tag, lacagta annagaa bixinayna yeelme. Gabadhu bal adigu saasay u xanaaqsantay, qof saa u xanaaqsan adiga xalli bal. Waa dhibkan wuu haystaa, gaajada waa haystaa, gabadha way ka xanuunsantahay, aabbuu ka xanuunsan yahay, duruufti waa dhab. Qof aniga aan ka dhegaysanayay Umasaano gaajo ma hayso maba jirtaba. In dhib haysta anaa ka markhaatiya, inuu aabba xanuunsan yahay anaa og, inay gabadhii ka xanuunsantay anaa og, duruuftii ku nooshay anaa og, shaki igama jiro. Qof aan ka dhegaysanay male. Laakiin see horta iida wax loogu aruuri karaa? Si wax loogu aruuri karaa ha keento.
Maya, adigu keen, adaan kuu daaya hadda laga bilaabo.
Aniga ma keenay, aniga ma fargasho karo.
Adigu keen. Halka mar Maya, halkii mar, maya, u kaadi.
Umasaar waa kaa baqaa.
Halkii mar ee maxaa ku rahday Burhaan uu Deeq Geesood afka isku kaaya geliyo, isku kaaya diray ayay ahayd maalintaasi.
Umasaara, aniga waa kaa baqaya.
Dibna wax dambe uma dhicin, horena umay dhicin.
Umasaara, aniga nin daacada ah iska fadhiya waa kaa baqaya. Lacagtaadaa ma fargasho karo. Akoon la imow aan lacag kugu aruuriyo, adoo aan qaylin, adoon buuqin. Akoon la imow, giftaradaan kuu ballaminaya, lacag lagugu aruuriyo. Wabillahi tawfiiq. Aniga isoo gelin, anaa ballaminaya.
Maya.
Anaa kuu keenaya.
Hadda akoon keenaya,
One day lagugu aruurinaya. La imow akoon.
Akoon hadda mid akoon mid Nairobiya baa ayaa maalin hore la iisiiyey oo hadda wax yar ka dhimantahay. Kaana haddii hadda lagu ururiyo lambarka waa lambar Nairobi, koodkii qofkaasu ku dhacaya, qofkiina qof aan maaragtay isku halayn kara ma aha. Marka xaggeen ka keenaya anigu?
Haye. Hadde
Maya, xaggeen ka keenaya anigu?
Adiga taas ku taala, Umasaana. Ani waxay ka taqaana wax ku aruuriyo. Walaal, adoo isdejinaysid, waalidkaa ku dul qaylin, dadkaa ku dul buuqin, afxumo iyo buuq lama rabo. Reer waqooyi ata annaga misfahmin, reer koonfuranna. Waxaan difference noo dhexeeya waa adiga reer waqooyi ata annaga reer koonfuranna. Mana isfahmayn, waxaan isku fahmayn waa hadal kulusha, laakiin dhibaato way ku haysataa annaga inaad
Maya, hadalka kulul waxaan diidayaa anigu walaal, waxaan diidayaa, macnaha waxaan diidayaa un anigu beenta la iga sheegayaan diidayaa. Anigu hadal xun qofna uma geysan.
wax been kaa horta fiiri, horta been maba taalaba.
Dadkana
Fiiri, adig keliya un buuqaaga cabsidaa laga baqaa maahane. Wax oo been kaa sheega oo aan inta ii yimaado aan dhegaysana ma jirto. Aniga qofka igu qayliya, qofka igu xanaaqa, inta waa isku wataa. Laakiin qofkii haddaan lacag ii aruuraa tiri, akoonkaaga lacag ku aruurshay, kalan bixi kartid, maxaa faa'iida? Dadkan ayagoo wuxuud u diyaarsan yihiin ku imaanayaan adiga, laakiin waxaa artaa qofaan kugu xiray, qofkaas qabsanaysiin, qofkii waxbuu la isku qabsanaa, waxba iga xaday insaan yeel. Aniga odayaan ahay, aniga waxaa meesha u jooga aniga sidii kale u shaqaystaa, aniga ilmahayga iyo noloshii bilkoo dhacsadaa. Meesha waxaan u joogaa dadka danyarta inaan caawiyo. Haddii danyarta aan stress ka qaado, dhib waay. Inaan stress ka qaado ma rabo. Soo diyaar garow, idheh wixii waa ii diyaar, anaa ballaminaa, anaa la hadlaa giftirka, qof qofaa ula hadlaa giftirada. Adi wax keenso, akoon aa hubto keenso iyo qof aa hubto. Xitaa hadda akoonkan cunuga legendary daa la xiriirta akoonka kaga ah lacagta waa gender waa looga bixiyaa. Qof kasta oo hadda akoonka Soomaali joogto waa loo fasaxa lacagi, lacagta waa la bixi karaa. In qol lagu dhifto ma waa lagu saari karaa. Hadda soo tijaabi, gender la xiriir, wiilkaa kugu xiro, lacagahan waa lagu soo bixi karaa.
Haddii loo furo dee kaygan markaa ha laygu diro cid ii saartay
Soo hubi horta, soo hubi gender la xiriirto, lacagta lagaga saaro. Gender kala dhaa gaaban oo inta yimaado la xiriir, wiilka kugu xiro oo Holan jooga, lacagta laga soo bixiyo akoonkaaga.
Wiilkee?
Haddaan kuu soo qabanaa, sug, anaa kuu keenaa, sug. Sug, haddaan kuu keenaya. Gender hadaa joogto soo qabso. Caawo jenter ma joogo, ma joogo, laakiin anaa nambarkiisa kuu soo baasaya. Nawaaley, nambarka Nawaaley ku darso gabadhaas oo Basaana ku darso ee nambarka jenderka oo faragaabka u dir nambarkiisa suu qofka lacagta u bixinaysa ugu xiro. Ah. Cidda lacagta ku bixinaysa waa lagugu xiray insha Allah tacaala. Cidda lacagta ku bixinaysa waa lagugu soo xiriyaa. Marka macsalaamo, markaad soo hubiso ii soo sheeg, igu soo wargeli, waa hubiyey akoonka, waa ii diyaar ee dheh, saan dadka u ballamiyo.
Waayo, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waaya, waxaa ii soo haray maamadana ii soo harta marka. Asalaamu calaykum maamo. Hay muud ka baxa.
Hay muud ka baxa.
Waa ka baxay.
Ma inaa hal mar ku dejiyo waay oo soo Uu soo laba noqonaya.
Inaan hal mar ku dejiyo waay oo soo laabato. Uu soo laba noqonaya.
Okay waay hadda, okay waay.
Disbaabaa soo dhow, waa ujeedaa meeshaan stress lagu dilay, ma noolin.
Ugaas waa dhowahay. Nin dadkii dhibka jiraa wuxuu yahay, Daahirow, caawimaada u baahannahay ku leeyihiin, wixii ma fahansana, coinskii lama bixi karaan. Dad hadda waxaan arkay Daahirow, December 2023 lacag loo diray iyo November oo $3,000 ilaa hadda ugu jirto laba xila.
Haa.
Marka qofka wixiisoo diyaarsan
Qofkaan dhuuba dhexir ugu qorantayaa waay.
Salaamu calaykum Daahir, qadra waay.
Waa gabadhaada yareed waaye oo Daahir yara haysatay abti.
Haye, gabadheeda yarad, haye.
See tahay, fiican tahay?
Xaaladdiina soo okay maaha?
Haa abti, laakiin inaa oo caadi si bareefad kula hadlaa rabay.
Hadda waa arkay bareefada waxaa soo siyaada, iska fahmi karaa waxaa soo siyaadee. Howlahaga Allah kuu barakeeya, hawshaas ka dhamayso oo kuu fasaxa wax kastoo artayda.
Yaa abti.
Waxbaa kuu soo siyaada sooma qorshe kuu soo siyaaday?
Haa abti.
Waa ku fahmi karaa. Cunuga dameeqo kuu jiraa?
6 bilood.
Ma iska sugatid cunuga hal sana kuu gaaray?
Waxyaabo badanaa soo sii aday abti oo xaaladday waa adag tahay, isoo wax horta inaan kula hadlaa rabaa.
Ma nin kale hartaa inaad guursato?
Maya, maya, ma rabi.
Haye waaye, haye, anaa kusoo wacaya haddaan nin rabin inaan nin waxaan u maleeyaa ninaan guursa ay leedahay marka.
Maya, nin ma rabi, waxyaabo kalaa rabaa, laakiin xaaladdu way iska adag tahay inaa inta maku
Ma ninkii kusoo weeraray cunuga u dhashay?
Maya.
Hadda wax kale ma ku haysta, wax kale ma jiraan, maxartaa marka lacagta biilkana waa haystaay.
Waxyaabo kalaa iska jiro oo kaliya.
Ee waxyaabaha kale adiga waxaa xalisan karta maaha.
Caadi waa abtiyo, meeshaan jooga ma arkinoo hadda. Guriga habaryarta aan joogo.
Ha.
Adii ninkan waa isku dhownahay, marka gabar oo calaashaani agtay aheeda aroosay, gabadha agtay uu degan yahay. Ana marka inaa anta ku noolaado waa igu adkaatay, ma fahantay? Marka beri wax kasta imaan karo, qof hadda cunugiisa arkayo oo babaalmaro, beri cunug kala imaan karo. Marka wuu arkaa, ani cunugeyga ma fiirinooyo, ani haddaan kala tagna xitaa cunugiisa inaa salaamo uma diidani. Waxaa sameeyey gabar oo shalay ilma adeernimo igu bareen. Waxaa sameeyey inaa arooso, marka inaa ani inta sii joogo dhan waa igu adkaatay.
Marka aniga marka ba arrintaas waxaan kasoo galaa, marka go'aankaaga adaa iskale, meesha hartaa aadi kartaa. Aniga biilka igu imaanaya bishii marka la gaaro iyo wixii kabaha u baahan.
Waa ogahay Sax waaye, laakiin waa ogahay, laakiin inaad igu helisid camal inaa shalay waa igu ogeyd maho meesha hadda aan joogo.
Haye, maya, haddana waa ku fasax, meesha hartaa u guri kartaa adig, meesha dan kugu jirto aa u guri. Inta wiilkaa uu kaaga qaan gaarayo waa i daba joogay, waa ii imaanaysaa insha Allah. Wixii aa u baahan taha ku siin. Ani waxaan rabaa weli markuu hadda hal sana kuu gaaro wiilka, lacagaan kuu aruurna aa ku shaqaysato, inaad isdabarto shaqaysato hadduu Ilahay nafta u gaarsiiyo.
Diyaar waaye abti.
Ha, marka hadda waa guri kartaa meesha allaale meesha hartaa aa guri kartaa. Haddii aa u baahan tahay in lacag lagugu kabana, waa ii sheegaysaa, waa lagu soo dirayaa.
Maya, dhib ma lahan abti haddii saas tahay.
Ha, ani howliyaha ugu badan ma fahamtay? Marka soo wacda waa arka, laakiin wixii mashquulkii ugu badanaa ma fahamtay? 100 howl ay hortaala. Marka meesha hartaa u guri kartaa, meesha aa comfortable ku tahay u guur.
Sax.
Ha, anaga as a family dadkeena meesha joogo o dhan, adigii ninkaaga, ninkii cunuga u dhashay, anaga gabadhaan taageeraynaa. Adaa gabar ah, adaan ku taageeraynaa si adiga aa stress kugu dhicin.
Waa ka warhayaa sidii shalay ii taageerta inaa mar walba ii taageerto, waa ka warhayaa.
Ha, marka arrimaha kale ma iiga baahnid aniga. Meel allaale iyo meesha adiga aad leedahay safe kuwa aa u guri kartaa mar kastaba.
Sax.
Ha.
Diyaar waaye abti, intaas bisaa kuu sheegayay.
Haye, thank you. Haye, naagtaas iyo adi haddii naag iyo wuxuu guursaa iyo hawshiisa gelin, afaariisa gelin.
Maya, afaarihiis geli maayo abti, intaas bisaa kuu sheegay.
Haye waay, asalaamu calaykum.
Haye.
Haye, asalaamu calaykum.
Cilmigan ay ku leeyihiin caawa dhan soo qabo, makii America joogaya?
Maana
Jareer weyne.
Daahiro, maxkamadaada waa lagu waalanaya wallaahi.
Asalaamu calaykum cilmi, waa ku salaam Daahir.
Waa kaga qaad cilmi.
War aniga caawinaad uma baahniye, aniga brother cilmigana aniga ma aha, laakiin nin odayo jecel inuu ku salaamo muddo kula socdaan ahay.
Sorry, sorry.
Cilmiga lagu sheegayena aniga.
Cilmi kale
Cilmi kale ma saarno, wax cilmiga adaa ka saar meesha.
Ma anigana Cabdullahi Xaaji Cilmaa la yidhahdaa niyow, aniga cilmigaas iyo dadka la caawinaya maahi nin ku taageersano. Kanadaana ku noolahay saaxiib.
Maasha Allah.
Teeri Imbagati aan ku taageersanaa.
Maasha Allah, khayr
Shirki Teeri Shirki Imbagati ma baan.
Haye waaye, gabadhii oo ay haye ma masta cilmigo gabadhi Gabadhi maskiinta, gabadha ama gabadhi oo caloosha wax laga sii jiraya?
Haye.
Haa, gabadhii waaye Daahiro, caloosha wax laga siinayo.
Ayaantii maxaan ku heshiinay horta ay ahayd?
Sabdiga ina sabdiga waxaa tiri bacdilsoon, sabdiga dambe ay tiri waa lasoo dhaaf sabdigii ilaa markii la hadda soo qabo dhowr maraa ku dhahay, caawa laba jeer ay soo qabatay, haddana waa dhacay, haddana soo qabsaday.
Ama hadda kombi hadda waxaana waxigi hadda Nawaal iyo ha dhegeystaano iyo Sare Khaliif sabdigan hadda waxaan Najmo Carabaan caawinaynaa, sabdiga ku xiga imow dowlaha.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Ha, ilan waa ballamiyey ahayd miya?
Waa ballan.
Idinka ballanta naga xasuusta, anigoo qofka waa iska ballamin oo qalbi jilicsanaaye.
Insha
Waayahay.
Daahiro, aniga TikTokgayga saaxiib in kor loo qaado baan rabaa, intaasaa igu muhiimsanaya.
Hadda arrimo oo problem haysta aan
Waa ogahay sadaqadaa ku jirta inaad waa kula socday bishii Ramadaanka, kheyr Allah ku siiyo dadkaana.
Haye.
Ya.
Haye, waaye. Cilmi ma saara, cilmi maxaa ii keenaya aniga cilmi maxaa isku keenaya? War idinka Soomaali ma waalantihiin idinka? Aniga cilmi maxaa ii keenaya? Idinka waxbaa idinka qaldan, aniga la yaabana Soomaaliya. Waa la guday, cilmi maxaa ka wadin? Maxaa aniga arrintaas i geliyey?
Waa la guday ah.
Haa. Filinkan aawadin.
Cilmiga waa kee, Daahir? Cilmiyo badanaa jiray.
Cilmigii Maraykanka joogay waa u malaynaa.
Ma ninkii weyna la guday marka hore loma gudin?
Maxkamadda ina waa u tagasheen miya? Shaqadiina maxay tahay? Idinka waa ka shakiyey Soomaaliya. Cilmi waa la guday.
Islaada hadda kahor waxay tiri
Waa la dilay ama ka wada waa la dilay.
Cilmi Maya.
Kunana waana
Waa la guday soo qorayaan, wuu ooyaa, cilmi soo qaba ay leeyihiin.
Waa la dilay soo qora.
Xalay waxay dhaheen anoo shaqo ku jiro Dream Gaala ooyeysa, Dream Gaalaa ooyeysa. Haddana waxay dhaheen gabadha Sumaraa ooyeysa. Haddana waxay dhaheen Kinlofaa ooyeysa. Saddexa i timid, waxay tiri Kinlof qolka u furan way ooye, Dream Gaal way ooye, gabadhi Dhulbahanta way ooye. Saddexdii waa ooyayaan. Waxaa la yidhi qof kasta wuxuu leeyahay soo bax.
Xarunta ooyinta noqotay miya marka?
Kaafisa Daawud waxay leedahay soo bax, Kinlof u tag. Tii kale waxay leedahay kaala u tag Dream Gaal. Kuwa kale halkaa i fadhiya waxay leedahay soo bax, gabadhi Dhulbahantaa ooyeysay, qolka soo xir. Macnaha maxkamaddan waa waaraysin, maxkamaddan buuqa ku furaysin.
Daahir, cilmi waa la dilay ku dheheen, waa la dilay, ma garat?
Ma la dilay? Ha, Allah u naxariis, ma dhimay.
Hadduu dhinto see loo soo qabanaya marka?
Qof dhintaa soo qabay leedihin marka.
Wuu dhintay, wuu baxsaday miya? Wuu dhintay, wuu baxsaday.
Macnaha qof asagaba iska dhinta oo xagga Ilaahay iska aaday, dembigiisa aakhir la aaday, ay leedihin soo qabo. Hooya, hay ka soo baxaan ku arkay muudka codkaaga inuu soo noqonaa. Hadduu codkaaga soo noqo telefoonka.
Codkaa soo noqo telefoonka indha.
Codkaas codkaa wuu soo noqonaa, telefoonka
Codkaa soo noqonaa, telefoonka indha soo hooyo.
Telefoonka
Speaker ugu xiran Daahir.
Speaker ugu xiran Daahir.
Maya, speaker ama kugu xiran.
Speaker ama kugu xiran.
Qof kaloo dhan hadday hadlaan.
Qof kaloo dhan hadday hadlaan.
Mala adila waa
telefoonka adila waa telefonkaaga dhan dami dib u daar.
Aa, wax ma iigu xiran, Daahirow.
Waxaan ku dhahay horta ani
Waxaan ku dhahay horta ani ima qabtaa, ani ku dhahay dhegeyso.
Telefonkaaga dami.
Telefonkaaga dami.
Dhan dami asaga
dhan dami, asaga dhanba dami, power off dheh, dib u shid.
Dib u soo kici, dib u soo
dib u soo kici, dib u soo qabso qolka.
Waa ku tuuraya adiga dhan maxaan ku dhaha mi fahamti ya? Ama telefoon kale ay ku ag yaalla.
Ku ag yaalla.
May, telefoon kale ma daarno.
Ay telefoonka dami hal mar.
Telefoonka dami hal mar intaas aadamin, power off dheh.
Cawaale soo qabo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. TikTok waa waash. Allahu akbar, TikTok waa waash.
Mid meeshaan wax soo qora Daahir Cali soo naaga rabaa.
Haye haye. Marka ha xalay sheekada adduunka iska dhacday moogta, wallahi bilaa talaa been ii sheegin yah. Micnaha meeshaan baashaala ka jira, idinka ma fahmi kartiin meeshaan baashaala ka jira.
Daahir, waxaan ku weydiiyey gabadhii xalay qolkaaga saaray duufkii iyo caliyada isku daraysay, maxaa ku dhacay?
Ninay jecesha.
Haya, haddana jecesha duufka xataa waa la iska diraa moogta, haddaa dhimanaysa dhararka waa la iska diraa baa layidhi.
Iskama tiri karto.
Gacmaha maa laga hayaa?
Diifka waa inu saa u socdaa. Waxaan la
Daahir, waxaas ma rumaysata adigana?
Wallaahi oo bilaahi oo talaa waa sidaas macalinkii aan la hadlay, waa run.
Ilaahay hadaa rumaysta, hooyada macaan iga qaad waxaas.
Gabadha waa aragtay inay filan jilaysaa, Daahir, maxaa kugu dhacay?
War meeshaan fiiri.
Way sii jeesanaysa.
Waxaa ogaanaysiin gabdhow.
xataa Daahir markaa la hadashid qolkeeda.
Idinka qaarkiin waxaa ku fiicantihiin gabdhaha guriga ku oysiin, adiguna xafiiskaad urugada la joogtaa yah. Ma adkaysatida ayaa markaad weyse akhbaar baad soo dirtaa, haddana ebtida waa tana innaga afgarad inoo sameeyey. Ha waxaa weeye Problemka horta waa wada qabaan gabdhaha, wiilashana waa qabaan. Wiilasha daroogistayaal waa, marka ayaga daroogada isku baacuuriyaan. Cilmi waa la dilo, waa leedihiin, meeshuu ku jira waa leedihiin.
Ilaahay buu soo qabo, bal cilmiga caawa nagu waaleene.
Cilmi kuma jiraba, yaa u sheegay inuu ku jiro? Waa kane, kumaba jiree.
Wayna waalen wallahi. Han marka fiiriyo cilmi la soo baxay meesha.
Cawaale Cusmaan aa ku jiro qofay qoranta.
Daahir Cali Suwas.
Asalaamu calaykum.
Walaal, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo waran?
Waa fiicana.
Abuu, waxaan nahay qoys magaalada Muqdisho ku dhibaataysan. Hooyaday oo minka ka jiran aan la joogaa bil iyo bar ayadaan ku aglugo'sanahay. Minkii qalliin qaldanaa lagu sameeyey, afka iyo sanka iyo hoosba dhiigay ka waday. Minkii wax waa laga qabo waayey. Dhiiggii hadda wuxuu isku bedelay heer malaxay taagan tahay. Walaalow, meeshaan barahan bulshada meelaan madaxa soo gelina malaha. Cid walba waxay leedahay qofki wax isii kara xataa wuxuu iraacina, annaga kuma kaafi karna, laakiin intaan hore usii qaado Daahir Cali soo sii aad. Walaalkay Idriis Baaba ugu sokeeyey habeen dhaweetay oo iidda ay soo gelaysay, dhinacu asaga naftarkiisa iga caawiyey. Marka niyow waa dhibaataysanaya hooyo, xaaladeeduna waa sii xumaanaysaa, waana hooyo waayeel oo 60 iyo sheeg shan jira. Walaalkaygiyo waxaan rabaa madax meel ka sarreeya oo la salaaxa ma laha. Tigtoogle dhan kastoon usoo wareegaba Daahir Calasow bay kusoo hoobatay. Xali deeq geesoodaan u tagay, qolkaadaa la soo aaday, waan kaa waynay. Habeen damba nagu soo laabuu iiri. Isagiyaa hadda khadka kasii maqan. Adigaa marka aan ku arkay saan kugu soo garaacay, hadda waa kanaa, Ilaahay amarkiisa waa iga qabatay. Walaalow, waxaan rajaynaa si Ilaahay dartiisa alla ka cabsi ah ayaan kula hadlaa. Waa nin dhibaato wata ma ihi, caddeemo waa hayaa. Hooyo iyadoo noolaya ag joogto waa wareysan kartaa, warqadihii waa hayaa.
Okay, daa cadeymaha hayso, cadeymaha luuqan kaala soo hadla, WhatsApp ay isu diraysaa, markaas kadib aan ku jawaabaa.
Haye.
Cadeymihii Haye, waa mahadsan tahay.
walaalkay. Adaa mudan.
Daahir, wiilka waa wiilka maalin dhaweed laba habeen oo Idris Beeba caawiyey.
Haye.
Aha, marka waa
Idris Abi okay, xaaladdiisa muxuu rabaa marka?
Wax saasa ma heli, laakiin wax fiican wuu helay.
Maya, Wax anigo lacag badan uu u baahan yahay suu ii sheegay ilaa iyo dibadda, ilaa iyo dibadda waa iska taqaanaa ugaas qof walba wuxuu leeyahay dibadda.
Meeqa u baahan yahay? Dibadda maya, dibadda macquul maahe.
Macnaha dalka gudihiisa gabadh cunug yarka qaliin lagu sameeyey hooyadii, marka qaliinkii si xun baa loo sameeyey, marka gudaha loogama qaban karo.
Waa tana maamada codkeeda soo noqonaa. Maama si loo caawin doonaa marka caawo. Maamada telefoonka demi.
Telefoonka demi.
Halkaas maqlaysido?
Ay, hadda waa fiicanahay hadda.
Ma fiicna, jaajara kugu jira.
Ma fiicna, jaajara kugu jira.
Jaajara ku jira.
Telefoonka jaajara ku jira.
Igu jiro Daahir.
Ee hadda see ku caawi?
Wallahi.
Hadda see ku caawi?
See ku caawi? Waa
Waa maxay, see ku caawi? Waa kana. Aga daba hadlaya marka fadhiso.
Hooyo macaan, lambarkaygaa kuu sheegaa Daahirow, waa kuu sheegi karaa. Hooyo macaan, waa dhibaataysanahay. Idris Baaba xataa hadda ka hor waa isi saaray, adi waa iskaa saaray Daahirow. Daahirow, hooyo Soomaalida dhibaataysana ahay Daahirow, in badanaa idin dabagalay Daahirow, waa dhibaat 60 jira ahay Daahirow, waa iga caddahay gaarkaygiyo shayddaanay ka caddahay.
Waayo, waxaan ku samaynaa marka.
Waayo, waxaan ku samaynaa marka.
Aniga waa soo laabanaya.
Aniga waa Codkiga soo laabanaya.
Galda mudka galda, mudka galda, mudka galda, Daahir, mudka galda.
Maya. Maya, wuxuu Ilaahay ummadda kaa siiyo ka qaado. Waa kuu fadhiisanaya xagga ummadaada, la hadal, tiim sadaqo dhan waa joogaan, dhibkaaga u sheego, wixii lagugu caawi karo walaalaha lagugu caawiyo. Maxaa yeelay telefoonka daad
Maxaa yeelay telefoonka daad damileed caadi u sheekaysan lahay.
Adiga waxaad ii qabana ma qabsano.
Hayo.
Weligeena kuuma imaan Daahir.
Hayo.
Hadda telefoonka soo hagaagsan.
Hadda telefoonka soo hagaagsan.
Ee waa damiyey, waa daaray, wallaahi waa soo damiyey, waa daaray igaarkaygiio.
Ee hadda dad kale miyuu telefoonka?
Hadda dad kale miyuu telefoonka?
Waa ka dabna iguma jiro wallaahi.
Maxaan samayn karaa aniga isha?
Maxaan samayn karaa aniga isha qofka u soo laabanaya?
Mucjisaa ku dootaale.
Mucjisaa ku dootaale.
Telefoonka igu xun, telefoonka igu xun igaarkayga, iigu dulqaata, telefoonka igu xun.
Maya.
Maya, adoo saara.
WhatsAppka ma caadi kartaa?
WhatsAppka ma caadi kartaa sida WhatsAppka?
Laaban kartaa sida WhatsAppka ma fiiri kartaa?
Sida WhatsAppka ma fiiri kartaa?
Ma degaa, ma soo noqo haddana?
Maya, adoon degin, adoon degin WhatsAppka.
Maya, adoon degin, adoon degin WhatsAppka raa inaa fiiriso.
WhatsAppka intee laga fiiriyaa? Makasaaye inte ka fiirnaa?
Adoo ku jiro inta ka baxdo, hadda waa na maqlaysa, adoo ku jiro kan kor isaga tuur WhatsAppka ama Snapka, aad soo noqo marka. Ha ka bixin sidaada adoo soo bax. Haye, hadal bal hadda. Muudka ka soo bax.
Waa ka bax.
Yaa wadood.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya, maamadaas waxay sii karaan ha siiyaan insha Allah. Maamada wixii lagu caawin karo oo caawa halkan loogu ilintiri karo hala siiyo. Iyadana waa ila hadlaysaa duruufteeda, idinkaa hadli doonaa, muudan gelayaa soo codka igu soo laaban. Marka maamada adiga la hadal shacabkaaga, wixii Ilaahay kaaga soo qaado yaad ka helaysaa, kadibna waa ka ballamayna.
Kadibna ka ballamayna.
Insha Allah, ana hooyo dhibaataysana ahay. Waxaan ku dhibaataysanahay magaalada Marko. 60 jiraa ahay. Dhuxulaan gataa, qoryaan gataa, wiilkii adduunyada ka qabaa waa igu deeriyey ilmaha. Qol aan ku ganacsanaya layga buriyey. Aa la yiri qolkaan ka bax ama gado. $5,000 lay dhahay qolkii. Baliis, waxaan idigu codsanaa ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagtiin. Waxaa idigu codsanaa inay garab istaagtiin tiim Daahir Calasow dhammaantiin, Idris Baabe, inta meesha joogto giftidarayaal ah, inta walaalnimada taqaano, inta islaamnimada taqaano oo ummadda Soomaaliyeed ah. Hadda ka horna gabaraa iga waalatay, in badanaa iskiin saaray, waa laysoo qaban waaye. Dadku dad ma u sheergaraynayaan. In badanaa idisoo dalbaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in badanaa idisoo dalbaday oo gabar xataa iga waalneeday. Walaalayaalow, waa idin baryaa. Hadda qolkan ku ganacsanaa ilmaha lagu koriyey, kiyaa layga bixinaa, $5,000 layleeyahay. Waa idin codsanaa adduunya aan qaran, 5,000 inaa ii aruurisiinaa rabaa. Waa idin baryaa, waa dhibaataysanahay. Hooyo Soomaaliyeeda ah, 60 sanaa jira, Beledweynaa ku dhashay, Beledweynaa ka imid. Dadkayga maanta inta ma joogaan. Waa iska dhibaataysanahay, waa iska xaal xumahay. 30,000-aa rabaa malihi, 20-aa rabaa malihi, $5,000 rabaa bis. 5,000 inaa ii aruurisiinaa rabaa. Adduunyaha qaran, naftiina naf waaridkiin laha cafiyo, owlaadda Allah hadii barakeeyo. 5,000 iyo aruuriya. Gurigaan ku ganacsanaa layga bixinaa, ama gada ama ka baxaa lay dhahay. Waa idin baryaa, meeshii ganacsigaa layga buranaa. Waa yeela ahay, suuqa ku ganacsadaa, qoryo iyo dhuxulaan gada. Waa dhibaataysanaa, i garab istaaga oo Ilaahay. 5,000 ha lay aruuriyo, waa idin baryaa. Baliis, ummadda Soomaaliyeed oo islaamka ah, dal iyo dibad joogaan, cadowga Allah iga qabto, gacanta Allah idii barakeeyo, naftiina iyo naf waaridkiin laha cafiyo, ubadka Allah idii barakeeyo. Weligeen idima soo mudanin, agtiina ma imaanin. Walaalayaalow, waa dhibaataysanahay, hooyo Soomaali 60 jira ahay. $5,000 ha lay aruuriyo. 5,000.